Gelinkii dambe maalintii shalay oo Axad ahayd, muuqaalkii laga baahiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dood badan dhaliya ayaa maanta mar kale waxaa telefishinka Aljaziira uu ka daabacay maqaal dheer, maqaalkaas oo diiradda lagu saaray macluumaad ku gadaaman muuqaalka Netanyahu laga soo bandhigay. Sababta looga duubay ra-iisul wasaare Netanyahu isagoo ku sugan goob maqaaxi ah waxa ay ahayd in la muujiyo ama la beeniyo ra-iisul wasaare Netanyahu in la dilay. Maqaaxidda Sataaf ayaa lagu magacaabaa. Waxay ku taallaa kaymaha buuraha ku xeeran magaalada Qudus oo ah dhulka la haysto. Marka la sameeyey baaritaan iyo falanqayn muuqaalkaasi la xidhiirta, waxaa soo baxday xog muujinaysa arrimo ka badan keliya beeninta xanta dilka la xidhiirta. Waa midda koowaade, warbixintu waxay la xidhiirtaa maqaayadda muuqaalka lagu soo bandhigay iyo sidoo kale ujeedooyin kale oo laga lahaa muuqaalka. Maqaayadan marka hore waxaa la sheegay in ay leeyihiin askarta kaydka ee ciidamada Israa'iil. Waa maxay fariinta ka dambaysa marka in maqaayadda Netanyahu uu tago? Muuqaalka dhexdiisa waxaa sidoo kale lagu arkayaa boorar ay ku qoran yihiin calanka Israa'il iyo sidoo kale lambarka 12aad oo luqadda Cibraaniga ah. Sidoo kale qoraal ayaa goobta ku qoran. Qoraalka afka Cibraaniga micnihiisu waxuu ahaa: ganacsigan waxaa iskale askari kaydka ka tirsan. Tallaabadan maxaa loo qaaday marka? Tallaabadan waxay qayb ka tahay, baa layidhi, hindiso uu sameeyey kanaalka 12aad oo Israa'il oo fikraddeeda uu lahaa nin lagu magacaabo Hanok Daa'um. Ujeeddaduna waxay tahay in bulshada lagu dhiirageliya inay taageeraan ganacsiyada ay leeyihiin ciidamada kaydka iyo in askartaasi dib loogu soo celiyo noloshii caadiga ahayd kadib dagaalkii magaalada Gaza. Waa sababta koowaad ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu u tagay, baa layidhi, maqaayadan oo ciidamada kaydka qaarkood ay lahaayeen. Warbaahinta Israa'il waxay sheegtay marka in mashruucaani loogu talagalay taageerada ciidamada kaydka ee dagaalka ku jiray tan iyo 7dii Oktoobar 2023. Fariimo kale ayuu muuqaalka xambaarsanaa. Inkastoo Netanyahu muuqaalkan uu ku muujiyey jawi degan oo kafee ama qaxwo lagu cabayo, haddana muuqaalo kale ayaa lasoo bandhigay. Muuqaalada waxaa qayb ka ah in goobta amnigeeda aada loo ilaalinayay oo ciidan badan oo amniga ay ku hareereysnaayeen ra-iisul wasaare Netanyahu. Halkaasi marka waxaa ka muuqanaya marka, maadaama ciidanka gudaha iyo dibadda maqaayadaba ay joogeen, in heerkulka amni uu aada u sarreeyay, yacni marxalad adag oo dagaalka maadaama lagu jiray, in ciidanka amniga ilaalinaya aada loo badiyey. Muuqaalkan marka si weyn ayuu baraha bulshada ugu baahay. Laba arrin ayaana sabab u ahayd. Waxaa la sheegay ku dhowaad 70 milyan oo ruux inay daawatay, boqolaal kun oo kalena ay ka falceliyeen. Waxaa sabab u ah marka laba arrin oo ah: tan koowaad, sida ay u baahsan yihiin wararka sheegaya ra-iisul wasaare Netanyahu in la dilay, oo caalamku idil inta ay ku baaheen qof kasta ay baadigoobaysay raadinta macluumaadka Netanyahu ku saabsan. Iyo tan labaad oo ah sababta ugu badan ee muuqaalka in aada loo daawado ka dambeysay, waa dadka oo badankood aada uga shakiyey saxnimada muuqaalka, oo waxay yidhaahdeen waa AI ama caqliga macmalka, iyaga oo aada loo falanqeeyey muuqaalkaasi. Shakigan laga muujiye muuqaalka marka la eego marka baraha bulshada waxaa ka dhacay dood aada u ballaaran. Qaar ka mid a dadka isticmaala internetka waxay sheegeen in muuqaalka laga yaabo inuu yahay mid lagu sameeyo sirdoonka macmalka ama AI-da. Qaar ka mid a marka falanqeeyaasha aadka ugu takhasusay muuqaalada noocaani oo kale ah ayaa markii hore waxay muujiyeen shaki ah in ra-iisul wasaare Netanyahu dilkiisa sheeka oo keliya inay iska ahayd oo sal iraad inaysan lahayn. Laakiin markii si taxadar ay qaar ka mid a muuqaalada ay u daawadeen, waxay ka muujiyeen shaki aada u weyn, maxaa yeelay waxay yidhaahdeen muuqaalku marka si tartiiba loo daawado halkaas cillad ayaa ka muuqanaysa oo ah in qaxwadu aysan daadan maadaama Netanyahu uu qalloociyey, iyo sidoo kale jeebka jaakadda ra-iisul wasaare Netanyahu in isbeddel uu ka muuqanayo. Waxaa kaloo aada loo falanqeeyay muuqaalka deegaanka ama goobta uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa la isweydiiyey maxaa dib u dhigay jawaabta Israel mar haddii ra-iisul wasaare Netanyahu uu nool yahay. Dadku marka waxay yidhaahdeen shakiga waxaa keenay muddada muuqaalka lagu sameynayo, maadaama la doonayo muuqaal sax ah oo aan la fahmi karayn in la soo daayo. Dadka qaar xitaa intaas ayaba shakigii ku kordhiyeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa mar kale waxa uu soo bandhigay muuqaal cusub oo muujinaya booqashadiisii maqaaxida, xilli dad badan ay shaki weyn ay muujiyeen. Horaantii maalintii Sabtida, xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa wakaalada wararka ee Anadolu u sheegay in wararka la xiriira Netanyahu inuu dhaawacmay ama uu geeriyooday gebi ahaanba inaysan waxba ka jirin. Waa been abuur, ayaana lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Laakiin waxaa hadda halkan ka muuqanaya ayaa ah fariinta Netanyahu uu dirayay marka laga yimaado shakiga iyo waxyaabaha la xidhiira, oo ah in ciidanka kaydka goobahoodii shaqada dib ugu laabtaan, maqaaxiyadahoodana wax laga cabo si loo dhiirageliyo maadaama ay jahwareer badan ay la kulmeen intii uu socday dagaalkii soo bilowday bishii Oktoobar sanadkii 2023. Adiga maxaa kaloo kaaga muuqday muuqaalka ra-iisul wasaare Netanyahu? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Iiraan waxaa lagu warramayaa casharo badan inay ka baratay dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ay kula jirtay sannadihii lasoo dhaafay. Khubarada dhanka amniga marka waxay isku raaceen in duqayn dhanka cirka ah oo Israa'il iyo Maraykanka ay fuliyaan inaan lagu soo gabagabayn karaynin, sidoo kalena aan lagu burburin karaynin awoodda dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeedna ay adkaan doonto in weerar dhanka dhulka ah lagu qaado. Dhinaca kale, Aayatullaahi Mujtaba Khamenei ayaa markii ugu horreysay wuxuu magacaabay la taliyihiisa sare ee dhanka militariga, wuxuuna u magacaabay Muxsan Rezai. Ninkan ayaa horey usoo qabtay xilal kala duwan. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ayaa baahisay in Aayatullaahi Mujtaba Khamenei in ninkan uu u doortay la taliyihiisa dhanka militariga ama ciidanka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo weli dagaalka uu socdo. Maadaama qabiir uu yahayna, waxay dowladda Iiraan ama mas-uulka dowladda Iiraan ugu sarreeya uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto khibradda uu u leeyahay arrimaha ciidanka. Wararka ugu dambeeya haddii aan kula wadaago, dowladda Iiraan ayaa mawjado gantaalaha waxay ku weerartay goordhow magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Madaxweyne Trumpna wuxuu sheegay in Iiraan ay doonayso in heshiis la gaaro. Iiraan waxay rabtaa, buu yidhi, heshiis iyo inaan wada hadalno oo ay la wada hadasho kuwa innaga ina matalaya. Waxaan qiimeyn ku samaynaynaa, buu yidhi, gobollada dalkaasi Iiraan iyo ciidankooda inay awood u leeyihiin inay Marinka Hormuz ay sii xidhaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa marar badan ku celiya iyagu inaysan doonaynin wax wada hadal ah. Dhanka boqortooyada Sacuudiga, sideed diyaaradood oo drones ayay sheegtay inay ka hortageen gelinkii dambe ee maanta, xilli la doonaya diyaaradahaasi in lagu weeraro bariga gobollada dhaca ee dalkani Sacuudiga. Sidoo kalena koonfurta Lubnaan gantaale ayaa ku dhacay maqribnimadii caawa. Sayriga digniinta ayaa isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Israa'il. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya in laba weerar oo culus laga fuliyey meel u dhow garoon diyaaradeedka magaalada Baqdaad oo caasimada dalka Ciraaqa, halkaas oo la tuhunsan yahay in ay isticmaalayeen ciidamada amniga ee dowladda Maraykanka. Sidoo kalena dhismayaal ku yaalay dhanka iyo magaalada Nahariya oo dalka Lubnaan ka tirsan ayaa lagu warramaya inay gantaale ku dhaceen, sida Israa'iil ay sheegtay. Madaxweyne Trumpna wuxuu taagan yahay: waxaan burburinay gebi ahaanba awooddii dhanka cirka iyo ciidanka badda ee dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeedna suuragal ma tahay in la raadiyo guul ugu dambeyn uu sheegan karayo madaxweyne Trump si dagaalka loo soo gabagabeeyo? Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan dhankooda waxay sheegeen wax wadahadal inaysan diyaar u ahayn waqti xaadirkan. Sidoo kalena waxay shuruud ay ku xirayaan wadahadallada la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Dhinaca kalena madaxweyne Trump waxa uu ku hanjabayaa inay burburin doonaan jasiiradda Kharg lagu magacaabo oo ka mid ah jasiiradaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan, halkaas oo 80 ilaa 90% shidaalka dowladda Iiraan laga dhoofiyo. Kadib markii dalalka gaashaanbuurta NATO ay diideen inay ciidan ay u diraan dhanka badda, kuwaasoo howlgallo ka fulinaya Marinka Hormuz, madaxweyne Trump ayaa ku hanjabaya inuu burburinayo jasiiraddaasi, wuxuuna ugu baaqay dalalka gaashaanbuurta NATO inay ku caawiyaan sidii loo furi lahaa Marinka Hormuz. Inta badan dowladaha gaashaanbuurta NATO sida Ingiriiska, Canada, Jaban iyo dowlado kale ayaa diiday inay qayb ka noqdaan ciidamada loo soo dirayo gobolka. Taa beddelkeedana waxa ay doorteen inay dowladda Iiraan ay ka dalbadaan inay u ogolaato maraakiibtooda inay ka gudbaan biyaha Marinka Hormuz.
اینه که عقلش نمی‌رسه که ملت ایران ملت رشیدن، ملت قوی هم، ملت با اراده هم. هرچی اون فشار بیاره اراده ملت قوی تر میشه.
رژیم صهیونیستی دوباره حمله کرده تو مسیر، دوباره ترسیده.
این حمله هایی که میکنه از ترس، از استیصاله. کسی که قوی باشه وسط تظاهرات که بمباران نمیکنه، معلومه کم آورده.
آقای وزیر امور خارجه، درباره این جنگ چه فکر می‌کنید؟
بسم الله الرحمن الرحیم. امروز خب روز قدس هست در ایران و علیرغم حملات وحشیانه‌ای که رژیم صهیونیستی و آمریکا همین امروز در همین ماجرا انجام دادن، ولی ما با سیل میلیونی جمعیت مواجه هستیم، نه در تهران فقط، در همه شهرها، و این نشون دهنده عزم و اراده محکم ایرانیان هست در حمایت از جمهوری اسلامی، در حمایت از موضوع قدس، در حمایت از فلسطین و در حمایت از همه آرمان‌هایی که ما در این سالها داشتیم و ما رو تا اینجا رسونده و انشالله با همین قوت و قدرت ادامه خواهیم داد و ما دشمنان خودمون رو مجبور خواهیم کرد که اعتراف بکنن به قدرت مردم ایران.
آقای عراقچی، قیمت نفت خیلی زیاد شد. به نظر شما چی میشه و آینده هم زیادتر میشه قیمت نفت؟
آنچه که هست، قیمت های نفت به هر حال الان رو به افزایش هست. این نتیجه عملکرد آمریکا و اسرائیل در منطقه هست و اونها هستن که این مصیبت رو بر منطقه ایجاد کردن و باید پاسخگو باشن.
تشکر می‌کنم.